Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Colombia sanadka markuu ahaa 2012-ka. Ninkan waxaa la dhahaa Luis Gregorio Ramirez. Wuxuu ku dhashay magaalada Valledupar ee dalkaasi Colombia taariikhda markay ahayd 30-ka Sebtembar 1980. Aabihiisa waxaa lagu magacaabaa Jose Ramirez, hooyadiisana Maria Ramirez. Yaraantiisa wuxuu ahaa ilmaha aan ku fiicnayn waxbarashada. Sababtuu u necbaa waxbarashada waxay ahayd iskuulkiisa ayaa ahaa mid boarding school ah ama iskuulka aan laga soo bixin. Iskuulkaasi waxaa lahaa oo gacanta ku haya kiniisadda Catholic. Waxaa la sheegay Luis in dhaqankiisu isbedelay markuu kasoo qalin jebiyey iskuulkaas. Wuxuu dadaal ku bixiyey inuu jaamacad bilaabo, wayna u suurta gashay. Luis markuu jaamacadda ka soo baxay wuxuu ahaa 24 jir, wuxuuna ka soo qaatay shahaadada bachelor ee administration. Isla markii wuxuu shaqo ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Valledupar. Wuxuu xafiis ka shaqaynayay muddo 5 sano ah. Waxaa la sheegay maalin in shaqada laga tiray sababo la xiriira u diididda inuu wax u qabto haweeney uur leh. Markii la weydiiyey sababta uu caawin waaye naagtaasi ayaa wuxuu ku jawaabay, waxay ku soo badinaysaa dad badan adduunka. Waxay haysataa saddex carruur ah, intee cunug kale u keeni rabtaa adduunkan? Taariikhda markay ahayd 4-ta Oktoobar 2012-ka, Luis wuxuu raaci rabay taxi asagoo ku dhahaya meel hebel igey. Dareewalka taksiga ayaa markaas mashquulsanaa, wuxuu ku dhahay, aniga kuma qaadi karo ee gaari kale raac. Dareewalkaasi ayaa wuxuu u tilmaamay gaari kale uu watay in ay saaxiibo yihiin. Luisna sidaa ayuu suubiyey oo wuxuu raacay gaariga kale. Labadan dareewal, midka mashquulsanaa iyo kan qaaday Luis, waxay ka wada xamaanshaan hal meel. Marka waxay ahaayeen laba qof aad isku yaqaana oo maalin walba is arka. Luis waxay is soo raaceen tagsigii. 2 maalin markay ka soo wareegatay, dareewalkii mashquulsanaa ayaa wacay booliiska kadib markuu waayay saaxiibkiisa. Dareewalkii waxaa loogu yeeray saldhigga booliiska, waxaana la weydiiyey siday wax u dhaceen. Dareewalkii wuxuu u sheegay booliiska maalinka ugu dambeysay uu arkay saaxiibkiisa wuxuu waday ninkaasi ee loo yaqaano Luis. Luis qof yaqaana ma jirin oo si fiican u tilmaami kara ama meesha laga heli karo. Sidaa darteed booliisku waxay imaadeen meesha uu tagsiga ka raacay. Waxay arkeen kaamarad CCTV oo guri ku xiran, gurigaas oo meesha ka dhowaa. Booliiska gurigii bay ka codsadeen cajaladda kaamarada wax ku duuweyse, wayna ka heleen. Waxay soo qaateen cajaladii ayagoo ka baaraya muuqaalada ku jira laga bilaabo maalinka Luis uu ka raacay tagsiga meeshaasi. Nasiib wanaag, waxaa la arkay Luis oo gaari korayo iyo dareewalka wada oo issii raacayaan. Booliiska waxay sistamkooda geliyeen Luis sawirkiisa, waxayna soo heleen meeshuu degnaa. Isla markiina waxay aadeen gurigiisa. Booliiska markay guriga tageen waxay arkeen Luis oo joogo, wayna soo xireen. Saldhigga markii la keenay, isla markii waxaa lagu bilaabo su'aalo. Waxaa la weydiiyey aawa dareewalka ku qaaday maalinkaas. Luis ayaa ku jawaabay, ma garanayay meel uu jiro, waayo aniga maalinkaas ayaa igu dambeysay. Booliiska intay su'aalaha ku wadeen Luis, qaar kale oo ayaga ka mid ahna waxay baarayeen gurigiisa. Guriga dhexdiisa waxaa ku yaalay qol markaas xirnaa. Booliisku waxay fureen qolkii, waxay arkeen inay alaab kaliya ku jirta. Ayagoo niyad jabsan oo qolka iskaga soo bixi rabo baa hal askari wuxuu arkay fanaanad uu u maleeyay inuu meel ku arkay. Askarigii wuxuu go'aansaday inuu iskaga daro caddeemaha ay markaas aruurinayeen. Nasiib wanaag, waxaa la ogaaday fanaanadaas inuu watay dareewalkii tagsiga waday oo Luis soo qaaday maalinkaas. Midaasna ayaa yeeshay booliiska inay rajo yeeshaan, waxayna go'aansadeen inay ku laabtaan guriga Luis oo si fiicanna u soo baaraan. Qolkii laga helay fanaanada dareewalka ayagoo baaraya waxay kaloo ku arkeen kabo Luis uu lahaa oo dhiiqa leh. Kabahaasi wuxuu watay maalinkii ay isla socdeen Darawalkii. Booliiska waxay rabeen baaritaankooda inuu si fiican ugu dhammaado. Sidaa darteed waxay baareen dhiiqada kabaha ku yaallo meesha laga heli karaa magaalada gudaheeda. Waxaana u soo baxday hal meel keliya oo u jirta guriga Louis 3 kilomitir. Meeshaasi ayaa duur ahayd oo ku yaala laba guri keliya. Booliiska waxay galeen guriga koowaad ayagoo u dhowaa markaasi. Waxay weydiiyeen dadka degnaa guriga inay arkeen gaarigii uu darawalkii waday maalinkaas oo ahaa gaari madow. Booliiska ayaa maalinkaas u ahayd maalinka ay ugu nasiib badnaayeen. Waxaa loo sheegay 4ta Oktoobar in gaari uu maray meeshan waqti galab ah. Meeshuu maray baa la tusay. Booliiska waxaa kaloo loo sheegay gaariga markuu meesha maray inuusan soo laaban mar dambe. Booliiska waxay aadeen dhanka gaariga uu aaday. Meeshaasi ayaa ahayd meel duur ah oo geedo badan ka baxeen. Nasiib wanaag, ayagoo baaraya meeshii waxay arkeen gaarigii oo ku qarsan duurka gudihiisa. Louis markan waxaa lagu hayaa caddeemo badan. Wax been ahna kama dhadhicin karo booliiska. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu runta sheego. Louis wuxuu sheegay inuu dilka bilaabay sanadka 2007dii. Waxaa la sheegay inuu dilay 60 rag ah iyo shan dumar. Inkastoo la hubin inuu dumarkaas dilay. Ragga uu dilay oo dhan ayaa ahaa darawaliin tagaasi ama mooto. Wuxuu ku magac dheeraaday The Rope Master ama Mastarka Xarigga. Sababta loogu bixiyay ayaa ahayd inta qof uu dilay oo dhan wuxuu ku dilay xarig. Wuxuu raadsan jiray ragga da'dooda u dhexeysa 19 ilaa 30 jir, culeyskoodana yahay 70 kiilo. Waayo wuxuu rabaa qofka uu dili rabo inuu si dhaqso ah isku dhiibo. Louis qorshihiisa ayaa ahaa mid fudud markuu qof dili rabo. Markuu qof soo xerogelinayo wuxuu ka faa'iidaysan jiray aaminaadda la siiyo. Waayo wuxuu ahaa qof u sheekeeya darawaliinta markay gaari ku wadaan. Wuxuu ku dhihi jiray meel hebel igeey. Badanaa wuxuu u sheegi jiray meel cidlo ah ama magaalada ka baxeeda ah, asagoo ka faa'iidaysanaya gadaasha uu u fadhiyo darawalka markaasi wado oo sheekana ku mashquulinayo. Meeshuu rabo markuu gaaro wuxuu ceejin jiray qofka ilaa uu ku miri doorsamo aanan ahayn qayaas nafta ka qaada. Boolisku waxay weydiiyeen siduu u dili jiray darawaliinta. Wuxuu sheegay in xarigga uu ku xiraayo wuxuu u suubin jiray sirqin. Sirqintaas oo qofka dilaysa. Sirqinta koowaad wuxuu kaga xirayay dhuunta, midda labaad gacmaha, midda saddexaadna lugaha. Xaasidnimada uu qabo wuxuu ku suubin jiray khayaano qofkuu dilayo. Sirqinta lugaha uu ooga xiray buu u dibcin jiray, markaasuu ka tegi jiray asagoo ka daawanaya meel fog. Qofka markaas xirnaa ayaa iska dhaadhicin jiray inuu baxsan karo, balse markuu isku dayo inuu ka baxsado sirqinta lugaha ugu xiran ayaa sababi jirtay inuu dhuujiso midda dhuunta ugu xiran. Naftana sidaa ayay ugu celin jirtay ilaa uu ka nafbaxo qofka. Louis hadalladiisa waxaa laga maqlayay in uu dilka u geystay uu u dili jiray siyaasiyiin caan ah oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Colombia, balse booliiska markay baaritaan ku suubiyeen siyaasiyiinta uu sheegay Louis, waxay sheegeen in hadalkaas wax ka jirin. Louis markii la keenay maxkamadda waxaa lasoo bandhigay caddeemaha lagu hayo dhan. Caddeemahaasi waxaa ka mid ahaa waxaa laga sheegsiiyey meesha ku qariyay meydka darawalkii. Haddii meesha la tagayna waxaa la arkay qabriyaal kale oo aad u fara badan. Booliiska waxay sheegeen in Louis wax ka qaldaneen maskaxdiisa, balse dilka sababtuu u geysanaya inay ahayd cusrinimo iyo bini'aadam naceeb. Maxkamaddiisa waxay socotay 2 maalin keliya, waxaana lagu xukumay 52 sano oo xarig ah. Sharciga u yaala dalka Colombia ayaa ahaa haddii qofku uu qirto dembiga uu suubiye, waxaa laga dhimaa xarigga uu markaas ku xukumnaa. Sidaa darteed Louis waxaa laga dhimay 12 sano oo xarig ah, asagoo markaasi loo soo reebayo 30 sano keliya. Daawadayaal, fiidiyoga meeshan inoogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like-ta naga iloowin. Haday oo mahadsantiin.